Shidanaynaa incense, ya fooxna waan shiday. Horta beri baa aniga gabadha saaxiibadanahay program baanu bilownay, aan u bixinay qumayooyin, ya markaasaan foox baanu shidan jirnay, but iminka bahashii lagu shidayo fooxa ma hayo, so waxaan inoo shidayaa incense, ya bahashaasaa inoo shidaya. So aynu sheekadan gudagalno. So sheekadan maxaan u bilaabay? Wallaahi horta waxaa jirta dadkii way isku daba wareegsanayaan, way isku daba wareejisanayaan, way isku daba wareegsan, waa ila meerayso weeyi. Marka maskaxdii baa laga xidhxidhmay, meel kastaa laga xidhxidhmay, dadkii ma garanayaan say lacag u sameeyaan. Marka dee kursi baa la isku wada haystaa, mid kastana wuxuu leeyahay haddaad qiiqiiqiiqda ka qaylisid waxbaad heli doontaa. Waar arsaaqada Ilaahay way badan tahay, maogtahay? Siyaalo kala duwan baad lacag u samayn karaysaa, ya. Marka tan tarotka naaga badanna haddaad soo gashiin buuqaa yaraanaya, ma fahanteen? And so waxaan ka sameynayaa, maxaa la idhahaa, playlistka, ya, under Qumayo Tarot iyo Door Tarot, ya, ayaynu ku hoos qoraynaa. Okay, so maanta sheekadan waxay ku saabsan tahay Sunday waxaa loo akrinayaa naagtii barwaaqo, naagtii reer waqooyi, naagtii Somalilander, because iminka buuq badan baa taagan oo shayaadiin badan baa rabta dee naagtan inay dhulka geliyaan. Horta waxay xaasidnimadani, walaalayaal. I understand siyaasadin dee nimanka kursiga iska tuuraan, laakiin waanu gubaynaa naagtan. Why, why? Ha, masaasaad u masarteen, ya? Manbac mushtarnimadiiba, manbac mushtarnimadii naagtan baad ka masayrteen, habar magaad leh. Okay, so intaynan ku bilaabin kaararka aynu akhriyayno, kaararka markaan akhriyayo waxaan kamaradan kusoo jeedinaya, ya, laakiin waxaan rabaa dhowr wax inaan horta idin yar iftiimiyo, ya. Dhowrkaa waxa idin iftiiminayo waa maxay? Oh my God, dhowrkaa waxaan rabaa inaan idin iftiimiyo. Maanta waa Axad, ya. Maadaamay maanta Axad ay tahay, Axad aynu micnayno, ya. Axadda waa maxay? Axad waxay ka timid al axad, soo maaha? Ko Somalilandna haddaad u fiirsatid calankeeda tawxiidka ku yaala, tawxiid, ya, al axad, God is one, Ilaahay waa hal, soo maaha? And so taas meel inaga dhig, because waa astaanteeda, ya, waa astaanta naagtan barwaaqo. Barwaaqana de waa green, cadaan, peacefulness, you know what I'm saying? And iyo dhiiga, ilaan waa jirkaa laga sameeyey, dhiig baa laga sameeyey, xindhir, maxaa la dhahaa, xindhir baa laga sameeyey. So jimcaha af Carabi, jimcaha ma Axadda af Carabi al axad baa la yidhaahaa, ko waa maalintii ugu horreysay. Af Ingiriisi Sunday baa la yidhaahaa. Sunday waa maxay? De waa maalintii cadceedda. Maalintii cadceeddana waa maalintii ugu horreysay Soomaali, ama waa waqtiga ugu horreeya, waa astaanta lagu yaqaano maalinta cusub, soo maaha? Waa ina qorax soo baxdaa. Markay qorax soo baxdo, astaanta lagu yaqaano markay dee qoraxdu soo baxdo waa maalinta, yaa. Markaas waxbaad soo maalaysaa, ilaan wixii habeenkii baad soo habeenaysay. Okay, Sunday, Axad, al axad, kow, tawxiidka, ya, ma fahanteen? Maxaa kalean ku daraa? Soomaalidii hore, ya, reer waqooyigii hore ama reer waaqii hore, oo iminka reerkan la yidhaaho Rendile, reer Diilne ayaa weli dhaqankaasii haya, ya. Maanta ugu horeysa iyagu waxay dhahaan afkooda haaxad bay dhahaan. Haaxad waa Axaddaa laga hadlayaa. Dee haaxad waa maxay? Waa xaaxad, soo maa? Xaxna waa maxay? Waa kulayl. So dhaqankii already wuu jiraa, afkii wuu nool yahay, diintii waa laynoo af carabeeyey une, waa isla diintii un wey. Marka af Carabigiina saxa, af Soomaaligiina saxa, ya. Maxaa kale idin tusaa? Yeah, waa intaa dee. So that's why I chose Sundayga inaan naagtii.